Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen iyo waqti kasta ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdeydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa ugu dambeyn ceelkii Dogoble waxaa gacanta ku dhigay maamulka SSC Khaatumo ama shacabweynaha reer SSC Khaatumo. Haddaba markii hore yaa gacanta ku haya ceelka? Sababta ay hadda gacanta ugu dhigeenna maxay tahay? Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado muuqaal ku saabsan ciidamo ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku biiray jabhadda argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, welibana iyaga oo fariin adag u soo diray taliya Canjeex oo aad wada garanaysaan. Bal muuqaalkooda iyo warbixintooda ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Halka muuqaalkeenna ama warbixinteenna u dambeysana ay ku saabsan tahay dowladda hoose ee gudaha caasimadda maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan Laascaanood, ayaa iyaguna waxa ay soo bandhigeen hawl innaba aan caadi ahayn, idinkuna aad ku farxi doontaan. Muuqaalkii u dambeeyey iyo warbixin ayaan iyagana idinka wadaa. Haddaba intaynan gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, haddaad nagu cusub tahay fadlan subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaarsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula sii wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada. Haddaba haddii aynu ku horeyno, inta aynan u gudagelin ciidamada ka tirsanaa dowladda ee ku biiray argixisada, aan ku horeeyo ceelkii Dogoble ahaa ee maanta iyo shalay oo dhan social media haystay. Ugu dambeyn waxaa gacan ku haynta ku dhigay reer SSC ama maamulka SSC Khaatumo. Bal marka koowaad muuqaalka iyo markii ay qabsanayeen ay la wareegeenba aynu wada daawano.
Waa ceelkii Dogoble maanta geela cabayo. Waxaa weeye waa la qoday, marka waa sallaxan yahay ceelkii, ciidankiisina waa kaa. Marka insha Allah waa kaa geela ceelmayo. Marka waa sallaxan yahay ceelkii, kaa ceelkii, biyihii ceelkiina waa kuwa ka hadda waa laga taagan ceelkii.
Runtii halkani waa ceelkii Dogoble ahaa. Geelanaad u jeedaan ee ka cabaya ma aha geelii ay lahaayeen maleeshiyaadka argixisada, hase ahaatee waa isla geelii ama xoolihii ay lahaayeen shacabweynaha reer SSC. Muddo dheer kadib waxaa u suurta gashay in ay gacanta si buuxda ugu dhigaan iyaga oo aan weliba aan wax dhiiga ku daadan. Runtii marka koowaad ceelka isla reer SSC ama shacabka SSC ayaa lahaa, hase ahaatee si fudud ayuu gacanta ugu galay isla shacabweynaha ka soo jeeda maamulka maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland. Hase ahaatee maalinimadii shalayta ahayd ayay u sahashay oo weliba si fudud ugu dhigeen gacan ku haynta ceelkaas. Gebi ahaanba waxaa la xaqiijiyey inay aaggaas isaga guureen beelihii markii hore deganaa meesha, ceelkana gacanta ku hayay kana soo jeeday maleeshiyaadka Somaliland. Hase ahaatee maanta wixii ka dambeeya ceelkani waxa uu noqonayaa ceel ay leeyihiin shacabweynaha reer SSC, geelooda iyo xoolahooduna ay ka cabayaan, maadaama markii horeba iyagu ay lahaayeen. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabano warbixinta kale ee xasaasiga. Ciidamo ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ku biireen jabhadda argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Hadday ku biiraan maba xumee, waxay hanjabaad u soo direen taliya Canjeex oo shalayta muuqaal soo duubay. Bal marka koowaad muuqaalkooda iyo hanjabaadooda aynu wada daawano, kadib aynu warbixinta usii gudageli doonaa.
Ninkii Canjeex la odhan jiray aan kasoo baxay dalka Turkiga, kuliyadda isbaarta jeclaa bara baray. Ninkaasoo ahayn wax tirsisa ma ahayn dalkaa joogo. Meelo badan aan ka wada hawlgalay. Canjeexa waxaad ahaan jirtay iskaaf qof u ah. Aniguna waxaan ahaa maanta isku dalka dibadiisa ku tababarayay. Raggii jugta culus baran jiray. Hawlgallada aniga hawlgal jeceysan lama diri jirin, waxaan ahaa taliyo horinta afraad.
Runtii Kuwani waa ciidamo ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya, hase ahaatee hadeerto iyo waqti xaadirkan waxa ay ku sugan yihiin furimaha hore ee ay joogaan jabhadda argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Iyaga ayaa afkooda inoogu sharaxay guutooyinkii ay ka tirsanaayeen, halkii ay ka dagaalamayeen iyo halkii ay joogeen markii hore. Hase ahaatee intaasi ma xuma inay ka tirsanaayeen ciidamada Soomaaliya, hadeertana ay shacabkooda ama qabiilkoodii ay dhinac ka raaceen, taasi mid xun ma aha. Hase ahaatee waxaa la yaab leh inay hanjabaad u soo diraan taliya Canjeex oo ay sheegeen inay ka wada tirsanaan jireen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Runtii waa sax, waa run, Canjeex waxa uu ka tirsanaa ciidamada ama saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya. Hase ahaatee wacdarihii uu ka dhigay Goojacade iyo dagaaladii lagula jiray maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland runtii mid la ilaawaya ma aha, halka dhinaca kalena uu guulo fara badan uu ka soo hooyey. Haddaba waxa ay u qiri la-yihiin guulihii uu soo hooyey ee uu ka soo hooyey ciidamada argixisada iyo weliba jabkii uu ku dhiftay ayay weliba iyagii u qiri la-yihiin oo ay la soo taagan yihiin dacaayad yar oo raqiisa. Runtii taas waa mid lagu yaqaana col kasta marka la jabiyo ama qof marka la jabiyo, waxa keliya ee uu maciin bido waa inuu caytamo, waxaan jirinna uu sheego. Isku soo wada duuduub, halkaa waxaa ka muuqata in argixisadu ay ku jiraan diyaargarowgii u dambeeyey, welibana meel kasta ay isaga habar wacdeen oo ay isugu yimaadeen furimaha hore ee ay ku sugan yihiin. Haddaynu ka gudubno muuqaalkeenna u dambeeya, waa muuqaal aada iyo aada u qurux badan, waxa uuna ku saabsan yahay dowladda hoose ee degmada magaalada Laascaanood, ahna caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Runtii dowladda hoose howlgallo dardargelina ayay wadaa, bal yaanan idinka hordhicin muuqaalka iyo warbixinta aynu wada daawan.
Waddooyinku waxa ay qayb ka qaataan bilicda, ammaanka iyo sidoo kale isi socodka magaalooyinka. Magaalada Laascanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo bilooyinkii u dambeeyey waxa ay dowladda hoose waday olole ballaadhan oo markaasi lagu ballaadhinayo waddooyinka kala gedisan ee mara shanta waaxyood ee ay ka kooban tahay magaalada Laascanood. Waaxda Horseed oo dhacda bariga magaalada Laascanood ayaa maanta dowladda hoose waxay ka samaysay waddooyin ballaadhan oo markaasi ay soo dhoweeyeen dadka ku dhaqan xaafaddaasi. Waxaana odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan xaafaddaasi oo warbaahinta la hadlay ay u mahadnaqeen shaqooyinka dowladda hoose caasimaddu ay ka wado xaafadooda.
Halkan waxaa wadooyinka waa laga samaynaya xogayihii waaxdii dhulka dowladda hoose. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Annagu waxaanu nahay shacabka guryahan leh, sidii aanu doonaynay bay noo yeeleen, waan uga mahad celinaynaa dowladda hoosena aad bay u shaqaynaysaa.
Soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, soo iska reebna, soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaan ku kulmi doono, fi amaanillah.